Eegis lagu sameynayey mashaariicda JPLG-ga iyo waxyaabihii ka qabsoomay, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera, ayaa saaka ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha ka qayb qaata mashruuca JPLG-ga iyo xafiiska championka ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaa halkaasina ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Sakariya Caydiid iyo sidoo kale xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo weliba mashaariicdii ka hirgalay.
Waa kormeerkii maamul daadejinta, soo indha-indhaynta iyo isdultaagga iyo wixii ka qabsoomay.
Iskuullada iminka aynu gacanta ku hayno haddaan dowladda hoose magaalada Berbera nahay waxay marayaan 49 iskuul. Shaqaalaha ama macallimiin ha ahaadaan ama maamulyaal ha ahaadaan iyo supporting staffna marka laysku daro ilaa 570 qof ayaa gunno ka qaata oo tiro aada u badan.
Agaasimayaal ka socday dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday wasaaradaha oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay qabsoomidda mashaariic la xidhiidha JPLG-ga iyo mashruuca maamul daadejinta iyo weliba waxyaabihii ay ka qabteen caafimaadka iyo waxbarashada sanadkan 2021. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashe ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qorshaha sanad walba aan dhignaa, mar walba baahida lama dhammayn karo, mar bay sida guriga, mar bay baa la qabtaa. Tusaale ahaan, iskuul baa la dhisaya, iskuulkaa marka sanadkan la dhiso, sanadka waa in geedkiisa lagu daraa. Xanaana la dhisaya, xanaano inta badan waa israacinaa oo marka la reebno isku qiimaysan tahay kuwa dhisano. Xanaanooyinkii hore oo jiray waa iyagana la raaciyaa. Intaasoo deyr oo safety u ah dhul ahaan iyo dhisme ahaanba, mar walba himiladeedu waxay tahay inaanu horumar gaarsiino bulshada waqtiga yara kooban aan xilkiga mas-uuliyadda hayno.
Gobolku wuu ballaaran yahay, dee dhinac walba oo dhinaca bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba, dhinac walba 150 baa markaanu annagu kormeerka samaynayno loo socdaa. Runtii waa meel aada u ballaaran. Idinkuna kormeerkiinu qaabka aad u soo dhigtaan baanu dee idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Abakur Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose hirgelisay, kuna ammaanay sida ay uga soo baxday.
Ama MCH ka xumaado ama waajibaan cusub loo baahda in la qoro, inaan central governmentkii loo baahno Hargeysa iyo dowladdii dhexe aan wax laga sugnayn, ay degmada iyo meeyarku ay muxuu ahaye howlaha ka horgarayn karaan. Taasaynu u baahan nahay.
Ujeeddada waxbarashada ka leenahay waxa weeyaan, sida ku qoran siyaasaddeena qaranku, inay noo soo baxaan muwaadiniin reer Somaliland oo aaminsan diinta Islaamka, aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, oon lagu khaldi karin markaa in Xamar iyo meelo kale looga yeedho, qof dhisan oo kartiya, ma garanaysaa, xirfad leh oo shaqaysan karaya.
Wasiir ku-xigeenka gudaha ee Somaliland Cabdinaasir Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sanadihii hore waynu ogeyn, mala sanadkii ugu dambeeyey qiimayntii la qiimeeyey degmooyinka waxaa kaalinta koowaad ahaa falaytii ugu dambeysay degmada Gabiley. Oodweynena waxay ahayd amadaad Mareedh kaalinta labaad ka gashay. Maamulkeedana waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin, waxaad tusteen wax fiican, xisaabaad fiican.